Halkan waxaa ka saaran birta dheer, xagga waxa ka ah Boocame, xagga waxa ka ah caasimaddii Garoowe. Laamiga waxa dareersan tuulooyin kale. Wuxuu u lugeeyaa qofku hal saac ugu badnaan, meesha ugu badan 2 saac buu u lugeeyaa. Inta kale waa hal saac, hal saac iyo bar weeye. Waa meel intaa u dhaxaysa oo degaan xoolo daaqeena. Ee dhulka Ilaahay baa leh, cid gaarahoo maaragtay haddii Ilaah kuu roon yahay lehi ma jirto. Dad walaala ah oo deegaan ah oo isku deegaan ah oo ehel ah ayaa wada dega. Manaafacaadkiisa iyo haddii Ilaah kuu roon yahay waa la wada manaafacaadsan jiray.
Arrintaa meesha ka dhacday oo lagu dhintay, waxay raggaasi u dhinteen ama dadkaasi u dhintay talaxumay ahayd. Dad walaalah oo deris ah oo xigaalo ah oo ay tahay inay maaragtay wanaag badani ka dhaxayo, ma ayan habboonayn marna inay arrintaasi dhacdo. Arrintaasi talaxumay ahayd, khalad bay ahayd. Marka u horraysa waxaan leennahay labada darafba waxaa la rabaa arrintaas inayan gadaal u imaan ama gadaal u dhicin.
Annagu dadkaa dad walaalahayaa oo wax naga kala gaareen, dad ehel ah oo walaalaa oo wada deggan oo qarniyo badan wada degganayn baannu ahayn. Annagu waxaannu odayaasha deegaanka anagoo ku hadlaya, waxaannu geed gaaban iyo geed dheer furnin hawshaasu ay qabowdo. Maantana waxaannu kala shaqaynaynaa dawladda, waxgaradka, wixii islaama, si aan dhib dambe ayan u dhicin. Annagu cid aan maanta ku ordayno dadkii dhibtu gaadhay baannu nahay. Waxaa maanta markhaanti ka tihiin inaannu meeshaa dhibtaasu dhacday oo samir u leennahay inaan idinku wareejinayno.
Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Nugaal Qaasim Maxamed Cabdi ayaa isaguna goobta ka hadlay.
Goobta hadda aan joogno waa goobtii Saaxmeegaag oo ay ka dhacday shaqaaqada labada beelood oo ay dad ku dhinteen. Maanta halkan waxaa taagan oo iskugu yimi wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda maaliyadda, wasiirro kale, saraakiil, cuqaal, siyaasiyiin iyo xildhibaano gobolka Nugaal mas-uuliyiinteeda. Dhammaan wafdigaasaa iskugu yimi, waxayna u yimaadeen halka in go'aamadii dawladdu soo saartay wixii ugu horreeyey inay bilaabaan inay fuliyaan.
Goobihii shaqaaqadu ka dhacday goob ka mid ah Saaxmeegaag, annagoo ka soconna guddigii golaha wasiirada loo saaray shaqaaqadan ka dhacday dadkan walaalaha ah oo Nugaal iyo Sool, si aan u xaqiijinno amaamiirtii dowladda, xukuumadda, golaha wasiirada Puntland siday u fushay, annagoo dabagal ku samaynayna. Hadda waxaan joognaa Saaxmeegaag. Waxaanu ku dhegaysanay warbixin odayaashii iyo waxgaradkii hawsha ku howlanaa iyo ciidamadii. Waxaanu xaqiijinnay oo noo caddaatay inay ka fushay goobtan hadda aanu taagannahay amaamiirtii la soo saaray ee xukuumadda, oo maanta ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda Puntland.
Annagu ka ciidan ahaan halkan waxaanu u nimid badbaado nafeed, inaannu labadaa reer ee walaalaha ee isku noolka ee isdhalay ee sida fudud isugu dhacay in aannu kala badbaadinno. Intii aannu nimidna runtii waa ka Ilaahay baa nagu gacansiiyeyoo wax dhibaato ah oo ka dambeeyey intii aanan soo gaadhin shilkii ka dhacay meesha kama ay dhicin. Haddana Ilaahay waxaan ka baryaynaa intaas baan Ilaahay ka baryaynaa, waayo waxa weeye dadku dad isdhalay weeye, isu seedi iyo isu abti ilaa iyo qarni ka qarni iyagunbaa derisahayoo carshinta iyo ceelka iyo magaaladu ay ka dhexaysay.
Marka hore waxaan Ilaah baa mahad leh, waxaan u mahad celinayaa dadkii waxgaradka ahaa oo nabadoonnada iyo akhyaarta ahaa oo ka shaqeeyey hawshii halkaani ka dhacday, wixii horoo dhacay wax ka dambeeya inaysan dhicin. Aad baan ugu mahad celinayaa. Kelmadda nabadoon waa nabadoon, waa inuu nabad raadiyo weeye. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Jazaakumullaahu khayr, idinka iyo akhyaartii kale oo waxgaradka ahayd oo wasiir ku-xigeen, wasiirkii hore amniga uu ku jiro iyo raggii dhallinyarada ahaa, Maxamed Dhagadheere iyo kulligiin, aad baan idinku mahad celinaya dhammaantiin inaad ka shaqayseen nabadgelyada, inaad ka shaqayseen. Qodobkaas intaa weeye. Qodobka labaad waxaan leeyahay halkan dadka ku diriray waa dad walaala ah.
Waa dad isdhalay, waa dad ehel ah, waa dad aan kala maarmi karin, waa dad intii dadku jiray isku dhex noolaa, weligoodna aan dhib ka dhicin. Waa ka warraysaan Puntland iyo Soomaaliyaba, deegaamadeenna waad ka warraysaan waxa ka dhacay. Wax macnaa oo ay samaysay ma jiro. Geeridii ugu badnayd oo ina ku timaadda, Ilaahay waxaan uga baryaynaa inay u naxariistehe, waxay ahayd geeridii halkaan labadii reeroo Saxdheer ka dhacay. Geeri ka weyn ma jirin. Innagoo ooyeyna oo tiiraanyaysan baa dhammaanteen waxaan ka qayb qaadannay in arrintaa la damiyo. Maantana dadkii goortii ragga tiradiisa aad ogtihiin ay dhinteen, waa nabad oo waa isku dhex jiraani.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaala, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.